Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobale oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay suuqa ku sii daayeen lacag adag oo ay kula tacaalayaan sixir bararka iyadoo lagu jirana bishii Ramadaan. Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maalmahan ku howlan sidii ula tacaali lahaa ama hoos ugu dhigi lahaa sixir bararka naafeeyey bulshada ku dhaqan Somaliland. Waa kan gudoomiyaha uu arrimahaasi iyo arrimo kale faahfaahinaya.
Maanta oo bisha ay tahay 31, shirkan jaraa'id aanu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo uu suuqa gelinayo oo muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu sameynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xamxamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynaa inaanay lacagtooda aanay daadinin, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa kasoo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa. Malaa maad dhegeysan mal malaynaya warkaasi. Wuxuu ahaa wasiirku wuxuu yihi waanu kari karnaa, wasiirku arrintaa inaanu samayno ayaanu kari karnaa, haddii ay waxaan isbedeli waayaanna waanu ku tala jirnaaba. Sariflayaashiina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xaraynay, waananu wadaynaa, waananu ka xarayn doonaa insha Allah. Waxay kaga duwanaan doontaa runtii waad aragtay oo shalaytii maanta suuqu hoos buu sii socdaa, waana dareemeen dadka intii suuqa ku jirtaa, intaan ku jirinna waxaan leenahay ogaada oo soo ogaada. Marka waxay kaga duwantay tan waanu sii joogtaynaa imanka.
Markaad suuq
Ayaa Bankiga Dhexe ee Somaliland waxa uu magaalada ku sii daynayaa lacaga adag oo uu kula tacaalayo ama hoos ugu dhigayo sixir bararka naafeeyey bulshada ku dhaqan Somaliland, iyadoo haddana lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ayna dadku qaadi karayn sixir barar sidaasi u sii fida. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.